Iyadoo ay guud ahaan Somaliland ku jirto foojignaan heerkeedu sarreeyo si looga gaashaanto caabuqa coronavirus oo bulshada ku dhex fida, ayaa haddana warkan ka soo yeedhay maayarada degmooyinka Garbadadar iyo Lughaya ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu yahay mid ka dayrinaya, walaacna ka muujinaya isku socodka dhinaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaan dadka reer miyiga iyo xoolo dhaqatada ah. Waxaana ku horreeyay hadalka duqa degmada Garbadadar, Mudane Cabdi Cabdilaahi Kalluunle, waxaana uu iftiimiyey.
Dadweynaha degmada Garbadadar iyo nawaaxigeyga, xanuunkani wuxuu qabsaday dhammaan adduunweynihii oo dhan. Soomaaliduna had iyo jeer waxa la yidhaahdo ma qaadatee, wax kale iska gashaa. Dadkiina waa lala hadlaya, wixiina ma qaadanayaan. Halkan dhibaatada ugu weyn ee horta naga haysatahay waxa weeye, ilaa hadda ayay Jabuuti furan tahay, deegaanadii oo isku furan, baabuurtii xamuulkiiyo sidoodii iskaga socda. Anugu wax la joojiyay anugu ma arkay. Markaa dhibaatadaasaa jirta, dadkuna way soo galayaan, lug bay ku soo galayaan, xadh iyo habeen way socdaan.
Maayar dixoodka degmada Lughaya ayaa isaguna hadalka ka daba qaatay, waxaana uu sii adkeeyay arrintan, waxaana uu farta ku fiiqay meesha uu walaaca ugu badan salka ku hayo, waxaana uu yidhi:
Bulshada degmada Lughaya degan waxaan maanta halkan uga faa'iidaysanayaa inayna fudaysanin xanuunkani. Waxaan ognahay waxaa isku furan dadkeennan degmada waxay ku furan yihiin magaalada Jabuuti. Xataa iyadoo maanta la xidhay xadkii Jabuuti la xidhay, haddana isu socodku weli waa sideedii. Oo hadda waxaa xoolihii qiimihii xoolaha ayaa waxuu ka qaaliyoobay dhinaca Jabuuti. Dadkiina xoolihii habeen madow baa la kaxaynayaa, siliga Jabuuti habeen madow baa laga dhacayaa, habeen madowna dib baa looga soo noqonayaa, iyadoon meel baadhis aan la soo marin oo Lowya Caddo kale aan la soo marin, Aashacaddo aan la soo marin. Qofku lug buu ku tegayaa Jabuuti, lugna uu kaga soo noqonaya. Meesha uu marayana meel magaalada maaha, waa meel cidla ah. Arrintaasna waxay keeni kartaa inuu qofkaas xanuunkii soo xambaaro oo si degdega inoogu keeno. Marka dadka ay u yimaadaan dadkaasoo kale ama ay ka tegeen inay u soo noqdeen, wixii hadday wax dareena ay arkaan, inay warbixinta si degdega usoo gudbiyaan ma ka codsanaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.